Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee shirkaasi ka qayb galay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay su'aalo kala duwan oo ay qabeen ay ka weydiiyeen xukuumaddiisa iyo xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee uu guddoomiyaha ka yahay, kaasoo madaxweynaha Somalilan su'aalahaasi ay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay weydiiyeen mid mid uga jawaabay.
Horta shalay waa naga halkan ku ballan qaadnay inaan dadka u jawaabayno, xukuumadda la xisaabtamayno. Cidda ugu horeysa la xisaabtamaysaana ay tahay golaha dhexe, waana waajib dee xukuumaddana anaa odaya oo wixii xukuumadda la weydiinaya ay soo noqonaya. Laba koofiyoodba su'aalaha way weydiin kartaan, madaxweyne ahaan iyo guddoomiyaha xisbiga, labada xaq baa leedihiin.
Alxamdulilah, waa madaxweynihii qaranka, saddexda xisbiga cadaaladii sinaan buu yahay, laakiin hal baan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa, waad wada garanaysaa, gobolka Sool baa ka socda. Naag shalay baa kuri Puntland ka timid oo doorasho xildhibaan ka soo weyday baa lay jeeni qaara xisbiga loo tiqaa. Sababta dastuurka xisbiga halkuu kaga yaalla ka doonaa.
Waxaan caddaynayey marka xisbiga ee loo jeedinayo, xisbiga howluhu waxay noogu qaybsamaan howlo siyaasi ah oo doorashaa. Haddaan ismaqalo, haddii ay tahay doorasho waa hawl kale oo qof leeya. Anigoo xisbiga intaa u soo halgamay, anoo waxaasoo tacaba u qabtay ayaa gardarray ku dhacdo ciidan xisbigaha la doortay. Waa hawl miisaankeeda leh, xisbiga iyo guddoomiyaha iyo dad bay u taalla. Arrinteenna waxay noqotay arrin maamul, waa magacow hoggaanka xisbiga iyo xogayii bay ku taagan tahay. Waa dib baa loo baarayaa, waa la hubinayaa inay qaldaman iyo in kale, xaqna waa u leedahay. Taasaa kaga jawaab.
Horta maanta aad baan ugu nasiib badannahay haweenkayagu mar madaxweynahayagii cabashadayadii isagoon hor fadhiya ka jawaabaya, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay gobolka Togdheer. Run ahaantii waxaan u hadlayaa haweenka gobolka Togdheer. Waxaanu nahay markaan aad iyo aada isu faanino hablo aad iyo aada u qiimo badan, sharaf iyo karaamo badan, kaambeynkayaga iyo ficilkayaga iyo isku xidhnaantayadana aanay cidi gaadhi karin ma jirto. Annagoo nasiibka qirsan, annagoo qadarka Ilaahay qirsan, annagoo waxaanu calaf ku leenahay cunayna, waxaanu mudna madaxweyne ku leenahay bal hoos noo soo eeg, insha Allah bismillaahi kariim. Gobolkii Togdheer ee aad garanayso haweenkiisii, insha Allah xilal baanu guddoomay madaxweyne u baahannahay deg dega haddii Ilaahay ka dhigo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qiimaha hablaha Togdheer waxay noo sheegay Hadraawi, waa kii Togdheer baa talakaiga baxaya. Taxilka wixii aad qabateen iyo dagaalkii aad ka gasheen intana xisbigu waa idiin ogsoon yahay, waana laydinka mahadnaqaya. Taxilkana xaq baa leedihiino. Dhaliisha waxaa leh aniga iyo ragga xisbiga kaga jira guddiga fulinta golaha dhexe iyo xukuumadda ee reer Togdheer oo hablaha intaa gujinaya.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, dhammaan xisbiga oo dhan. Madaxweyne, anigu su'aal baan ku weydiinayaa. Reeraha laga yarahay ee gobolka Gabiley degan kuma jiraan golaha dhexe ee xisbiga oo dhan. Markaa waxaad ballan qaaday inaad reeraha tira laga reehay aad wax u qabato.
Waa ansaartii Somaliland, waanu ogsoonahay, waa awoowayaashayo, inaanu ixtiraamnaa waa nagu waajib. Haddii aanu qaldanay dib baanu isu noqonayna.
Waxaan ahay, magacaygu waa Sitiin Xasan Jaamac. Waxa weeyaan dadkii kaambeynka kula galay ee kula socday ee dhinacaaga ahaa, madaxweyne, meel aad nagaga tagtay garan maayo, waa naga tagtay, soo garan maysid. Waxa weeyaan madaxweyne, meel aan kuu soo marana ma hayno. Dadka waxa weeyaan in khusuusiya kuu timaada. Aniga waxaa laygu idhaahdaa waan galay madaxtooyada, waan ka soo baxay, ise dowladdii Siilaanyo waxbaan ka ahaa, dowladda waxba kama yihin, soo maad garanin. Madaxweyne, waxaan doonayaa xildhibaan baan doonaya, waxaanan doonayaa kooto yaan doonaya haddii la helo, haddii la waayana madaxweyne safka hore inaad gelisaan doonaya oo aan ku soo baxo. Madaxweyne, aad iyo aadna qiimo badan baad ila leedahay.
Waana idin jecelay dhammaantiin dowladda Somaliland, waanan salaamayaa xusbiga Kulmiye, madax iyo mijo waxaa leeyahay waa salaamantihiin madax.
Sitiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgankaagiina waa la og yahay. Kollay dad badan baa iga cawdoo la idhaahdo handaraa baad isku xidho laguma helee. Ta xildhibaannimadana waynu halgamaynaa. Doorashadu way dhib badanto, ama waa la soo baxaa ama lama soo baxee. Haddaba waad arkaysa, doorasha ma dhib yaraa, laakiin waa kula halgamaynaa, waayo waxaa tahay ruucadaagii Kulmiye hore ee Kulmiye ku soo jaaray.
Mudane madaxweyne, anigu waxaa magacaygu waa Farxiye Muuse Ibraahim, waxaan ka soo jeedaa beeraha dega gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, wasiir ma lihin, diiji ma lihin, digreeto madaxweyne kumanaan soo bixin. Daraadaana waxaanu doonaa tabanay si aad u soo baxdo adigu. Mudane, waxaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaa badan in wasiir ama ku-xigeen ama diiji noo magacdo. Wabilaahi tawfiiq.
Tahay taladaa iyo tilmaantaa ay soo jeedina way fiican tahay.
Shirkii lagu qabtay golaha dhexe Boorama, shirweynaha ay muddadu naga xigto hogaamin doono, maxaa dhacaya ama ma laga yaabaa in lagu qabto magaalada Laascaanood, gobolka Sool?
Raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, gobolladana insha Allahu mid walbana ku qaban doonaa. Laascaanood saa tixgelisay aad iyo aad bay dadka u jecel yihiin.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.